Waxaa la filanaa maanta oo Axadda in asteroid hawada sare laga keenay dhulka la keeno, wakaaladda wararka ee NASA sida ay sheegtay. Soo afjaridda socdaalkeedii 7da sano ahaa ee ay ku jirtay NASA, kaabsulka hawada sare oo sida muunado laga soo qaaday dusha sare ee asteroidka ayaa ku soo laabanaya dhulka Axadda. Haddii Osiris Rex ay sameeyaan soo degis guul leh, waxay calaamadin doonaan muunadda muddada iyo kan ugu weyn ee asteroid ee abid la keeno dhulka taariikhda. Kaabsulka Osiris Rex oo ay soo qortay NASA oo ku saabsan horumarinta Jaamacadda Arizona ayaa ku degi doonta baarashuud 1055 am ed 1455 gate saxaraha Utah. Dayax gacanta Osiris Rex si uu muunad asteroid u keeno dhulka. Soo degista badbaadada leh ee kaabsulku waa khatar, laakiin maareeyayaasha ee wakaaladaha hawada sare ee Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in barkutaallo la taabto. Maxay tahay sababta Osiris Rex muhiim u yahay? Howlgalka ayaa la bilaabay Sebtembar 2016 si muunado laga soo qaado Bennu, oo ah asteroid qani ku ah kaarboon, waan ku sifeeyey inuu yahay shay dhulka u dhow. Kaabsuulku waxa uu ku soo degay Bennu oogadiisa 4 sano kadib. Waxa uu ka soo ururiyey ilaa 9 wiqiyadood 250 garaam oo boodh ah oo ka soo baxay ooggiisa dhagax ah. Soo celinta muunadani runtii waa mid taariikhi ah, saynisyahanka NASA Amy Simon ayaa u sheegay wararka ee AFP. Tani waxay noqonaysaa muunaadii ugu weynayd ee aanu dib u soo celin tan markii iyo dhagaxa dayaxa Apollo lagu soo celiyey dhulka. Saynis yahanadu waxay leeyihiin rajooyin sare. Asteroids.